Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciwaankeenna waxaa weeye wiilashii lagu dilay dalka Eritrea, laakiin waxaan ka hadli doonnaa ilaa iyo 10 qodob ayaan ka hadli doonnaa. Qodobada aan ka hadli doonna waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, Eritrea, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Danab, Sheegow, Lafta Gareen, Musuqa, Afgooye, Hiiraan State iyo qodob kale. Waxaan ku hormarayaa isburbursiga ayaa samada isku shareeray. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa daqiiqada ka hor isagoo caraysan waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliga maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Labadan shaksi ee shaqada laga joojiyey ayaa ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka ugu horeeya, liiska la soo saaray ragga baxsadka iyo iyagoo jooga oo la xiray sida la sheegay. Kow, 18 nin oo macnihii la soo saaray hanti dhowrka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq lagu eedeeyey magacyadooda oo lasoo saaray waad aragteen, ayaan eegi doonaa. Kow, horta inta jooga ee xiran, inta iyagoo dalka jooga oo xiran ayaanu eegi doonaa. Sagaal qofood baa laga dhigay. Cabdulaahi Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Mukhtaar, Maxamed Cabdi Mukhtaar, agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex, Cabdulaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda ajaaniibta. Afar, Cumar Macalin Kutiin, agaasimaha agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Shan, Saabir Xasan Cabdi Nuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta waaxda ajaaniibta. Lambar 6, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qasnadaha qaadashada waay, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda ajaaniibta. Lambar 7, Abuukar Maxamed Cali, maamulaha cashuuraha beriga. 8, Cabduqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, khasnajiga qeybta ajaaniibta. 9, Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulaha bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde. Sagaalkaasi qofood iyagoo jooga ayaa waxaa la yidhi xarig lagu xukumay. Maqane baxsada ayaa lagu qoray meeshaan, cidda baxsadka lama oga. Kow, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, madax qaybeedka ruqsasiinta ajaaniibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Labo, Cabdulaahi Daahir Weheliye, waxaa lagu sheegay inuu yahay qasnajiga bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde. Saddex, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Afar, Muxiidiin Xasan Julus Saabey. Shan, Maxamed Idris Axmed. Lambarka lixaad, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Toddobo, Cabdiqaadir Cilmi Cali. Sideed, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sagaal, Abuukar Xasan Aadan. 18kaasi qofood waxaa lagu xukumay xarig. Qaar way joogaan baa la yidhi, way xiran yihiin, qaarna way baxsadeen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, raggan haddii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darteed sistamkii hore aan loo bartilmaameedsanaynin, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo xiri waayey? Musuq maasuq aabbihiisii basaska Sahal waa ninka isaga iska leh, waa ninka musuq maasuq 15kii May kursi kusoo fuulay, waa ninka 9 bilood ciidamadii qaranka Soomaaliya iyadoo mushaar ay ku leeyihiin macnihii maantay mar kale madaxweyne noqday, waa ninkii 4000 oo lo-aad ku iibsaday lacagtii gabdhihii Soomaaliyeed ee Sacuudiga uu u dhoofiyey uu ka qaatay. Sidoo kale hadda dhow ma arkaysa lacaga ayuu qaatay oo gabdho uu gadgatay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamar kale bar isagaa yeeshay, walaalkiisuu boosas ku qortay, macallin iskuul buu ahaa, warshad baraf buu baraf ku jabin jiray, Tanzaniya guri Ilaahay og yahay buu ku leeyahay.
Lacagtiisa Gabon bay jirtaa, South Africa dukaamankay ku jirtaa, Malaysia lacag bay uga jirtaa. Filinsameeyihii Turkiga macnihii gurigiisii Turkida markay iibsan weyday isagaa iibsaday. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud, yacni kow isaga maa lasoo xiro. Midda kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la dagaalamayso musuq maasuq, ya musuq maasuq haddiiba lala dagaalamaayo, Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud guddigii musuq maasuqa la dagaalamayey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay muxuu u kala diray? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho xalaala uu doonayo, sababta ee ma arkaysa Xaliimo Yarey iyo guddigeeda uu u kala diray maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu musuq maasuq uu ka cararayo oo musuq maasuq uu la dagaalamayo, islaantiisii ama islaamihiisii muxuu ugu dhiibay saadka ciidamada? Macsarada maxay uga goosteen? Oo maraqa maxay uga goosteen? Oo maantay madaxtooyada shaah la cabaa la la'yahay, ilaaladii madaxtooyada waxba ma hayaan, ciidankii mushaar looma hayo. Bisha sideedaad haddii la gaaro, toddobaad ay dhammaato, dowladda Soomaaliya inay kala baxday u badan tahay, ama inuu iscasilo, ama ma arkaysa in bahasha jabhad loo noqdo 91-dii oo kale, waxa ma yaalaan la yidhaahdo. Marka haddii musuq maasuq lala diriraayo, maxaan looga soo bilaabin Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey oo ma arkaysa macnihii 100-ka dollar askarta uu siinaayey, jawaanada lacagta uu ku guranayey, oo 9 bilood lacagta macnihi uu ku jaraayo ciidamada qaranka? Xilligaasi maxaanan looga soo bilaabin guryahan ku yaalla jayga oo aan u jeedno, hoteeladan, dhulkan danta guud, isbartiibadii oo hadda beeca madaxweynaha Soomaaliya hadda uu beecinayo 1000 boos oo ood weyne, meesha taangiyada oo aan ognahay la iibiyey, warshadda caanaha oo beeca, oo ma arkaysa bangaaryadii oo lagu soo kala baxay, dhulkii dowladdii oo dhan buu iibsaday. Kuwaasi maa wax laga qabto? Xasan Sheekh Maxamuud xarig ma ah miya? Midda kale, yacni hanti dhowre la magacawday oo haddana macnihii waxbaan baaraa dhahaya si madax bannaan, sidee bay suuragal ku tahay? Aaway maxkamaddii dastuuriga ahayd? Maxkamadda dastuuriga sida midda Kenya oo kale. Kenya hadda doorashadii markii laysku qabsaday, waxaa weeye maxkamad dastuuriya ayaa kala saartay oo ma arkaysa ka madax bannaan, madaxweynaha gacanta aanu ku haynin. Yacni madaxweynaha iyo ninka shacabka hadday isqabsadaan, maxkamaddii kala saari lahayd Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso waa uu diiday. Musuq maasuqa waan la dagaalamana wuu kuu sheegayaa. Waxaa weeye hubkii qaranka Soomaaliyeed beeshiisuu gacanta u geliyey, qabiilaadkuu isku diray, wuxuu samaynaya waa la ogyahay. 27 milyan oo dollar buu yidhi diyaarad baan ku raacay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud in isaga kow lasoo katiinadeeyo soomaan aye. Hanti dhowrihii meesha uu keenay markii Sheekh Somow su-aasha uu weydiiyena, wuxuu Sheekh Somowow, adiga nafsadaada culimaa tahay, wacdino dadka musuq maasuq ka wacdi. Marka sheekooyinkaas sheekooyin daalan waay. Farmaajo iyo systemkiisaan la dagaashannahay, yacni dowlad wanaaggiiyaan la dirirsannahay, intaasi afka ayay ka dhowranayaan. Way sheegeen raggii Farmaajo, waxay dhaheen annaga lacag gacanta maba saarinbe, lacagaha oo dhan ma arkayse macnihii system bay ku dhacaayeen. Xisaabtoodana Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday warqadaha waa la kala wareejiyey, waana la baarayey. Kofi baa yidhi, yacni raggii ma arkayse dowladdii Farmaajo ka soo shaqaynayay way caddeeyeen. Marka awal baa loo macnihii bisinbisoonayey oo masaakiinta awal lasoo xirxiray, jagooyinkaa laga qaatay, markaas kadib marka kuwii waaweynaabaa loo dhacay. Systemkii in la burburiyo marka waxaa la rabaa lacagtii loorarka lagu qaadi jiray iyo cashuuraadkii loorarka lagu qaadi jiray bay doonayaan inay ma arkaysa soo celiyaan. Sheeko dheer baan idiin geli doonaa maantay. Koofiga nafsadiisa qoraal buu soo sameeyey, qoraalka uu soo sameeyey ayaan eegi doonaa oo isaguna macnihii la eedeeyey. Qormadiisu sidaan ayuu u dhigay. Koofi Aadan baa ku qoran Facebookiisii. Dacasley iyo dowladnimo maxaa kala haysta ayuu ciwaan uga soo dhigay. Kofi waxaan u malaynaya waa nin reer Qurbacla ah, waa nin ayaanla cayr ah oo Habar Gidir ah. Wuxuu leeyahay hay-adda aan ka soo shaqeeyey, kow, waajibaadkeeda kuma jirin qabasho dakhli ama wax lacag qabasho ah, yacni lacag annaga gacanta maba saarayninba, system la dejiyey baa jiray. Labo, wuxuu leeyahay sanad kasta laba heer oo baaris hanti dhowr ah ayaa lagu sameeyey hay-adda hanti dhowrka guud iyo midka gudaha, mana jirin wax dayac ama xoolo maqan ah oo la sheegay. Saddex, Shaqada hay-adda waxaan qoraal ku wareejiyey sannado ka hor, waxaana markhaati ahayd dowladdii xilligaasi. Mana jirin hal shay oo ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibkii la ii igmaday. Ujeeddada laga leeyahay hore ayaan uga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Waaya xeer ilaaliyaha raallina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibane aan shaqadiisii loo madax bannayn, waana dareemi karaa culayska jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaashayda, waan ka raaligelinaa aflagaadada loo geystay maanta. Ugu dambayn, imaam aad og tahay in uusan weyse qabin kuma qasbanid inaad salaada ku xidhato. Kofi sidaasuu yidhi. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba xaaraan ku dhex jiruu yidhi, oo musuq maasuq low ah, akhasunnaas ah. Marka inuu yidhaahdo baan baarayaa, musuq maasuq aan ka baarayaa, yaa ey ku dhahaya ey baa tahay, saasay la mid tahay weeye warkiisi. Marka sheekadu waxay gaa hadha hadha meeshay ugu dambaysay. Eritrea ayaan isla aadaynaa. Warka waan kookoobayaa maanta, anaa warramaya, anaa lahaa qodob qodob sidaan u sheegay. Warbaahinta waxaa ka soo muuqatay in wiilal Soomaaliyeed oo tababar leeyay dalka Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qaaday, ma ahan teeramkii hore Farmaajo kuwii qaaday ma ahan, Eritrea lagu dilay, dowladda Eritrea ay laysay, Xasan Sheekh Maxamuudna aanu ka hadlin. Sidaasi baraha bulshada ayaa laga sii daayey. Annaga shayga marka la sii daayo, haddaan nahay warbaahinta SMC, dabagal baan ku samaynaa ilaa iyo xaqiiqada aan keenno, sababta ma arkayse dadkaasi loo dilay, hadday jirto iyo haddaysan jirin, hadday brobaganda tahay iyo haddii siyaasad laga doonay. Waxaan rabaa inaan sheego 19 qofood ayaa la sheegay in la dilay. Warkaasi 19-ka qofood waa been. 19 qofood lama dilin. Ragga la dilay way jiraan, waa laba qofood. Lix qofoodna hadday xiran yihiin, in la dilaa laga yaabaa. Maxaa raggaasi loo dilayay yihiin? Qodobkaas ayaad ogaanaysaa. Raggaasi madaxweynaha Soomaaliya markuu Xamar ciidamadii Eritrea loo qaadayey uu raraayey, kuwii Farmaajo hala ii keena markuu yidhi, ciidan soo qaad marka la yidhi, ciidamadii dhuumashada lagu raraayay habeennimadii waxaa lagu darsaday niman jaajuusiin ah. Soomaaliya ma dulminayo. Labada nin ee waxaa lagu daray laba, macnihi rag jawaasiisa lagu daray. Labada nin ee hadda la dilayna jaajuusnimaa lagu helay. Sidee baa loo helay? Qodobkaasaa muhiima. Nimankan xerada ciidanka markii ay la joogeen waxay wateen qalab casri ah oo kamerooyin wax lagu duubo oo buumayaasha ay ku xirtaan. Nin macallin ah oo macallimiintii dowladdii Farmaajo ay meesha geysay ah, macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, oo u dhaxeeya macnihii macallimiinta kale ee Eritriyaanka iyo askarta tababarka loo samaynaya, macnihii ilan macallimiinta way isku jiraan, kuwana waa Soomaali oo dowladdii Soomaaliya keensatay, kuwana waa Eritriyaan oo dalkii Eritrea martida loo ahaabaa jooga. Marka askari labadan wiil, macallin ka mid ah macallimiintii Soomaaliyeed oo meesha joogay oo weliba qabiilkiisu Dir ah, qabiilka Direed u dhashay, lacag badanna way siteen markii Soomaaliya ay ka imaanayeen. Eritreyana lacag lama ogolo, waa lockdown. Doolarka haddii lagugu qabto waa dembi Eritrea haddaad tagtay. Ani maraan tegey Eritrea, haddii lacag aad u diraysid bangiga dowladda ayaad ku diraysaa. $100 haddii aad dirtid, qofka xagga kuu joogaa lacagta loo yaqaano nakfada dalkaasi ayaa la siinayaa. Boqolkaasi dollarna $25 lacag u dhiganta qiimaheeda ayaa laga goynaya qofka, $70 qiimaheeda Oo nagfaa la siinaya. Nagfada markaan ogaa 100-kii dollar waxaa lagu sarrifaa 2000.